Anigoo ah Maxamuud Ismaaciil Maxamed, kuna nool gobolka Togdheer, waxaannu madaxweyne kaa codsanaynaa in xornimadiisa loo soo celiyo wariye Cabdilmaalik, wariye Cabdimaalik, sida culimmadii Burco kaaga codsatay ayaan annaguna kaaga codsanaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay dawladdu ha sii dayso wariyihii xaqdarrada ku xidhan, waa inay deg deg u sii daysaa.
Muuse Coldoon, Muuse Coldoon nin reer Burcaabuu ahaa oo muwaadina. Waxaannu leenahay sida ugu dhaqsaa badan faraha looga qaado Muuse Coldoon, sida ugu dhaqsaa badan, sidii culimmadu ka dhawaashisay shalayto. Waxaannu ku raacsanay culimmada. Hadday ka qaadi weydo, wixii dee waddanka ka dhacayadaa ka mas-uula.
Xadhigow, maanta adigaa waalanayaa ku xidhaya. Dawladdu wixii qalloocday yadaa toosin jirtay, dadka wixii qaldamay yadaa xidhi. Bal dawladdii way waalantay, maanta ayaa xidhaya horta? Dawlad yahay waa adigan waashaye, yaa ku xidhaya adiga maanta? Waa la yaab, waa wax isweyddiin leh. Waxaan leeyahay inanka wariye Muuse Coldoon, wariyayaal badan baa ka horreeyo lagu xiiqay, waar sii daaya, waar sii daaya. Wariyayaasha waxay dawladdu ku aragtay garan mayno. Saxaafad weeyaan, dadka wuxuu qofkii qaldama dee waa la toosin karaa, laakiin inay ku dhegto uun oo qardhab ku tidhaaho waxbuu yidhi tidhaaho waa foolxumo.
Saxaafadda habeen walba waxaad tidhahdaan markaa hadashaan waa xor, oo qofkii kelmad yidhaahda maxaa haddii habeen barhka loola baxaya? Ha la sii daayo Cabdimaalig weriyaha iyo khayru, ha la sii daayo baan leen. Haddii kale dee nin waliba gurigaaga qabo.
Weriyayaasha dawladda waxbaa uga muuqday miyaa? Ma waxbaa uga muuqday dawladdu? Siday dawladdu noqonaysaa haddii ninkii wax tilmaamay hadlaba la qabanayo? Haddii la qabanayo, waxaannu leenahay ha la sii daayo ninkaa Cabdimaalig Muuse Coldoon, ha la sii daayo. Waxaanaannu idiin sheegayna aanu kuugu darayaa oo kale, madaxweyne, waxaan kuugu darayaa waa adduunyo gabowday oo gurac loo soconayo, galbeedna waa beri hawd, gacmuhu waa lugihii, garhkiina waa dhabarkii.
Waxaannu leenahay dawladda, waxaannu leenahay ha soo dayso suxufiga xidhan ee Cabdimaalik ee xorriyaddiisii laga cuno duubay.
Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland muwaadinkaa wariye ahaa ee Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo qof kastoo Soomaaliyeed ima ku nool carriga Soomaaliyeed uu garanayo waxtarkiisa iyo dadka inta wax u taray iyo siduu dadka markaa wax u caawin jiray, u saacidi jiray. Waxaannu leennahay oo aan xukuumadda ka codsanaynaa oo cod dheer kaga codsanaynaa inay xorriyaddiisii u soo celiso.